Ugu dambeyn, beesha Ciise ayaa sheegtay inay qabsatay deegaanka la yidhaahda Gaarisa, iyadoo oo xogaha hadda la helaya ay tilmaamayaan in dagaalo kookooban ay ka socdaan bannaanka tuulada Gaarisa la yidhaahdo. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, oo si adag ugu hanjabay beelaha Ciise iyo Samaroon, isagoo sheegay haddii mar dambe dagaalo ay ku qaadaan deegaankaasi in militariga Somaliland ay dagaal toosa qaadi doonaan. Xaaladaha wararkii ugu dambeeyey ee aagaasi ayaan faahfaahin kaaga hayaaya. Soo dhawow daawade. Daawadayaal, waxaad la socoteen maalmihii lasoo dhaafay xiisado culus waxay ka jireen deegaano hoos yimaada magaalada la yidhaahda Geerisa oo ka tirsan gobolka Awdal, xuduudda Jabuutina ku taalla. Deegaankaasi labadii maalin ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo iyo iska horimaadyo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo caraysan. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay ay sababeen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo xogta la helaya ay tilmaamayso in rag saraakiilah lagu dilay halkaasi, sida ay wararku tilmaamayaan. Milatariga Somaliland laakiin waxay adeegsadeen awood ka baxsan midii hore loo yaqiinay, oo rasaas nool nool ayay u adeegsadeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, sida markaasi laga dheehan karay muuqaalo baraha bulshada la soo geliyey. Ilaa afar sargaal oo ka tirsan milatariga Somaliland ayaa lagu eedeeyey dhacdooyinkaasi. Toddoba qof oo shacab ah, oo saddex ka mida ay ka soo jeedaan beesha Ciise, afarna ay ka soo jeedaan beesha Samaroon, ayaa halkaasi lagu dilay, siday wararku tilmaamayaan. Wararka iyo macluumaadkaan helayna waxay tilmaamayaan in hal qof oo shacab ah uu gadaal ka dhintay, taasi oo dabcan tirada toddoba qof ka dhigtay, maadaama afar iyo saddex ay kala noqdeen. Warar iskhilaafsan sidoo kale waxay tilmaamayaan in tirada dhimashadu toddoba ay ka badan tahay, ilaa 10 la gaarsiinayo, laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan helayna waxay tilmaamaysaa in maalinba maalinka ka dambeeya khasaaraha dhimasho iyo mid ka dhaawac ee dhinacyada uu sii kordhiyo. Hadda deegaankii Gaarisa la yidhaahdo waxaa gacanta ku haya maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kuwa beesha Ciise, kuwaasoo la sheegay inay gurmad ahaan uga yimaadeen dhanka Jabuuti, kuwo kalena ay ka yimaadeen meelo ka mida isla gobolka Awdal, taasi oo keentay in ciidanka Somaliland lagu go'doomiyo halkaasi. Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay in milatariga Somaliland dhowr mar oo kala duwan ay sheegeen, warbaahintana u sheegeen, in iyagu ay dhexdhexaad ka yihiin arrimaha ka taagan gobolka, laakiin xogtii ugu dambeysay oo aan helnay ayaa waxay tilmaamaysaa in milatariga Somaliland ay adeegsanayaan awoodo ka baxsan midda sharciga uu siinayo, sida wixii Laascaano ka dhacay oo dad rayida ciidanka Somaliland ay toos u laayeen ayaa dabcan laga arki karay awoodahay adeegsanayaan ciidanka Somaliland, taasi oo ku tusinaysa in rayidka la laayo aysan waxba kusoo kordhin karin in xaaladdu ay qabowdo. Xalay warbaahinta waxaa si hoose ula hadlay mid ka mid ah salaadiinta sidoo dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada gobolka ka jira, isagoo sheegay in beesha Samaroon iyo beesha Ciise ay isku raaci doonaan in si wada jir ah loo soo saaro go'aano waaweyn oo lagu soo afjarayo xiisadda halkaasi ka jirta. Beesha Samaroon waxay sheegtay in Ciisaha ay kala shaqayn doonaan in heshiis rasmi ah la gaaro, halka Samaroonku iyana ay sheegeen in ay ka shaqayn doonaan sidii heshiis rasmi ah loo gaari lahaa, islamarkaana xaaladda loo soo afjari lahaa, walow markii dambe la sheegay in dhowr mar oo kala duwan oo isku dayo ah ay fashilmeen, xalna loogu raadinayay arrinta jirta. Laakiin isku soo wada duubo, markaad eegtid xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay, xaaladdu waxay ku tusinaysaa inaysan sheekadu fari ka qodnayn, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeeya la arkayo xaalada aan wanaagsanayn oo dabcan ku soo korortay xaaladii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon. Hore daawadayaal, muuqaalo halkan aan idinkugu baahiyey ayaan idinkugu sheegay in beelaha Ciise iyo Samaroon laga yaabo inay heshiis isu afgarad ah gaaraan, laakiin heshiiskaasi wuxuu ku imaan karaa oo keliya hal mid: waa in nimanka Samaroon iyo Ciisuhu ay u midoobaan milatariga Somaliland si ay iskaga difaaci lahaayeen. Tusaale, hadda deegaanka la yidhahdo Gaarisa, deegaan la yidhaahdo Durdur, deegaan la yidhahdo Xuseen Jidhi, deegaan la yidhaahdo Cabdiqaadir, dhammaan deegaanadaasi waxaa wada dega Ciisaha iyo Samaroonka. Haddana duulaan waxaa ku ah milatariga Somaliland. Inay hal maalin dilaan dad u dhexeeya 7 qof ilaa 10 qof.
Oo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan oo weliba shacaba ayaa dabcan dadka waxay gelisay su-aal la xiriirta siday u shaqeeyaan militariga Somaliland. Ma dad shacab bay ilaaliyaan? Ma waxaa loo diray Ciisaha Samaroonka inay laayaan? Yacni in la isweydiiyo oo wax badan la iska weydiiyoba xataa wakhti qaadatay. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro ka hadlaysa xaaladaha ka taagan tuulada Gaarisa, baaqna u diraya Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed xurmata daahwa Yaasiin. Ilaahu si khayr laana waafaji. Anuu hadalkayga odayaashu waa kuwa inteeda badan ka soo hadlay, laakiin laba xaalaa ka hadlaya. Labada xaalee ka hadlaya waxa weeye, warnimo yahow, nabaddu waxaa loo maraa waddooyin loo maray leedahay. Qodobka koowaad waxay leedahay nabaddu haddii beelaha la heshiisiinayo iyo hadday tabasho kala jirtaba waddooyin loo maray leedahay. Waddadeedii ha la maro. Waddada la marayaa waxa weeye, Ciisaha nabadda laga doonayo aabbuu leeyahay, aabbihiisii ha la maro, gedihiisii ha la maro, goosha isagu ha dhigo. Markaabay maxay ahayde goosha la dhigaya iyo shiraaca la dhigaya iyo waddooyinka la marayay ayay halkeegii may marayaan. Taas waa qodob. Ta kale wa labaad waxaan leenahay, waa beesha Somaliland ma waxayna lahayn buu Ciisuu leeyahay? Beesha Somaliland Ciise wuxuu leeyahay muna lahayn. Aqalkaana qori oolin waa kee? Dowladdu xaggay ku socotaa? Iminka waxaa la leeyahay RRU baa la keenay, boolis baa la keenay, militari baa lagu soo daadguraynayaa. Dadkii shalay tacadigu ku dhacay ee bacadka caynkaasa siwga iyo baroonta iyo bahasha lagu ridayey ayaa haddana intaasoo ciidana la duldhigay oo la leeyahay aqalladii baa la baadhayaa. Waar waxaan leenahay shiraacaa la wado haddaana dib looga noqon, haddaana dib shiraacaa looga noqon, dowladdu ay ka tanaasuli weydo. Shalay waxay lahayd Soolberi xaggeed geysay Ciroy, hallow Somaliland xaggeed geysaa ka dambayn. War ha laga daayo, waar nabadda sideedii ha loo soo dabaalo. Wixii dhintay Allah u naxariisto, dib dambe inay ka daba dhacdana maanaa ogolin. Laakiin haddii laga dayi waayo saacada gudahood Somaliland xaggeed geysaa socon. Ciidamada maxay ahaydee madanidaana waxaan leenahay annagu haddii xaaladda halkaa laga dayi weyno, maadaama duqaydii aan nahay, fasax baan nahay oo annagu ma xakunno dhibta la ka timaada halkaa haddii dowladdu ay ka iyada ka mas-uula.
Waxa weeyaan waxaan leenahay xukuumadda shiraacan aad waddaan eena beesha raalli ka ahayn, een la oggolayn, ee isagoo la keenan aan sii sheegnay ee haddana socda, war waxaas wax beesha ogashay maaha. Shiraaca markuu xor yahay uu waxaad yeeshaa la oggol yahay, dee xero laguma dhex xidho. Xerada ciidankuu ku dhex xidhan yahay, shiraac xero lagu dhex xidhay, Ciisow xerada gal oo xerada ku xero oo xerada ku dhex hadal. War Ciise dee ma laha khasabka caynkaasa, Ciise ma yeelayo. Xerada galoo ka dhex hadal xerada oo waxaad yeeshaa halkaa uu ku xidhnaanaya ugu tag, lama yeelayo. Waxaan yeelayna maaha, kolleyba ma yeelayno. Waxaa weeji shiraacaasi waa dhibaatuu leeyihi. Waxaan leenahay xukuumaddan, waxaan ka leenahay war shiraacaasi wuxuu leeyahay dhibaato weyn, war hana naga daayaan leenahay, hana naga daayo shiraaca, hana naga daayo. War waxa weeye war wax kalu dhalaya, war foolxumuu dhalaya. War annagu waan oggol lahay dawladda iyadoonan aan ku qabin saami, haddana waan oggol lahay iyadoo aan Ciise raalli ka ahayn. Waxaad yeeshaa xukunkii muxuu ugaaskii Ciise una ogeyn, ee gadihiisa ogeyn, ee uqaashii Ciise ogeyn, ee dabada aad ka wadiin, wartaa Ciise ku diiday, ma yeelayno. Ciise yeelayo maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وموضوعا aan ka hadlaynaa maanta waa sidaa ay uqaashuba ay u soo sheegtay ee ay uga soo jawaabtay. Dhibtana kolba maalinba wixii muuqda unbaa laga hadlaa. Dhibta muuqataay ee maanta muuqataay ee horay u jeexantay ee xanafteeda sii muuqatay, tii Cabdalla Sandheere Awsaylixa ka soo bilaabay bay ahayd. Weli iyo hadda xanafteedu way muuqataa. Dhiig iyo dhib wixii ay keentayna wuu sii muuqdaa weli. Malaa wixii uu ka doonayay Cabdalla Sandheere weli ma uu helin. Xukuumaddaasi wixii uu ka doonaysay weli malaa may helin. Waayo, dhibi hadday dhacdo oy dhib foolxuni dhacdo, waa inaan laga tanaasulo.
Kama tanaasulin weli, waxayna uga tanaasulin oo muuqda dhibtii hore u dhacday xanafteedii oo muuqata. 2 toddobaad waxay ka hadlayaan beeluhu iyo duqaydu iyo aaqiladu iyo odayaashu waxay ka hadlayaan: waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo, waar hawsha halkaa ka socota ha la joojiyo. Lama jooji weli, wax ka soo jawaabay lama arko. Deewaanku ilaa birtu ay ku dhacday indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Somaliland maanta hareeryahan ka joognaa, waa inoo dan, waan wada hoos joognaa, nimba naasaw ka maalaba waan hoos joognaa. Tabashada muuqata ee laga hadlay hoos haddii loo dayi waayo, wax dembiya kama qabno haddeed, annagu dembiya kama qabno. Ta ugu dambaysa, dhibtii ka dhacday Geerisa, intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boyeedharo. Dhibtaasi waxa ay ka socotay wax kala maahina, waa shiraaca. Shiraaca ha la joojiyo, shiraaca ha la joojiyo, da ugu dhaqsa badan shiraaca ha la joojiyo. Haddii loo joojin waayo, Allah maca kadib. Shiraaca ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Haddii la joojin waayo oo hadalkaa maanta laga hadlay horay looga hadlay au muuqan waayo oo wax lagaga qaban waayo, Cirri iyo Cabdalla Sandheera ka mas-uula oo xukuumadda ka mas-uula. Allah macag. Assalaamu calaykum.